Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 69 min suurati alnisa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waman yudic illaaha warasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda ka tala qaadata, fa ulaa'ika dadkaasi maca aladiina kuwii bay wehelinayaan ancama allaahu calayhim, Ilaahay u barwaaqeeyey, kuwaa Ilaahay u barwaaqeeyo min annebiyiina, nebiyadu Ilaahay soo diray ah, waasidiiqiina, kuwii runta badnaa, waashuhadaa'i, kuwii dagaalka gaalada naftooda ku bixiyey, wasaalixiina, kuwii wanaagga badnaa. Waxasuna ulaa'ika, kuwaasi way wanaag bateen, rafiiqan, cid la raaco lala rafiiqo. Daalika alfadlu, dheeraadkaasi ama deeqdaasi, min Allah, Ilaahay xaggiisuu ka yimi, galladaas Ilaahunbaa bixiyey. Wakafaa billaahi caliima, Ilaahay baana ku filan mid ogsoon ciddii ehel u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, khuduu qaata xidrakum, feejignaantiinna iyo digtoonidiinna. Rag baa la ishayaa, feejignaada. Fanfiruu, baxa dagaalka cadowga u baxa, hubaatin, idinkoo kooxa ah, aw infiruu, baxa jamiican, idinkoo colweyne ah. Wa ina minkum, waxaa idinka mida muslinow, laman cid baa idinka mid ah yubai'anna, dib dhacaya oo iska hadhaya. Fain asaabatkum musiiba, hadday balaaya idinku dhacdo, qaala wuxuu yidhi kaa hadhay. Wa ina minkum laman layubai'anna, mid hadhayaa idinka mid ah. Fain asaabatkum musiiba, haddii ay balaaya idinku dhacdo, qaala wuxuu leeyahay: qad ancama allaahu, Ilaahay baa ii barwaaqeeyey, calaya aniga, id lam akun, markii aanan noqonin, macahum shahiidan, kuwaa duulay mid raaca. Markaan ka hadhay waan badhaadhay. Walain asaabakum fadlun, haddii uu idinku dhaco deeq, macnaha haddaa heshaan wanaag, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka yimi, layaquulanna, wuxuu odhanayaa oo uu odhanayaa munaafiqaas, kaan lam takun, weliba iyadoo aanay noqonin, baynakum wa baynahu, idinka iyo isaga dhexdiisa, mawaddatun, wax kalgacaliba iyadoonu idin dhex marin baaba la moodaayo. Wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, guuldarradaydae, kuntu macahu, kuwaa duulay maan raaco ee qaniimadda soo helay, fa afuuza, kadibna aan liibaana, fawsan cadiiman, liibaan weyn, wax badan baan heli lahaa. Falyuqaatil fii sabiili illaah, jihaadka ha ku dagaalameenoo diinta ha u dagaalameen buu Ilahay yidhi, aladiina dadka yashruuna alxayaata dunya, ay yabiicuuna alxayaata dunya, nolosha adduunyada iibinaya, bilaakhira, aakhiray ku iibsanayaan. Waman yuqaatil fii sabiili illaah, cidda jidka xaqaa ku dagaalantay, cadow la dagaalantay, fa yuqtal, la dilay, halkaa ku shahiiday, aw yaklib, ama guulaystay, fasawfa nu'tiihi, hadhow baanu siin doonaa, ajran cadiima, abaalmarin weyn oo janno iyo raali noqosho Ilaahay ah. Waxaa Ilaahay u xusay subxaana wa tacaala darajada lagu gaadho, darajada qiimaha badane sarraysee lagu gaadho in diinta la raaco, loo hoggaansamo, daacat ullaahi waarasuul, Rabbi iyo rasuuloo la adeeco. Adeeciddiina waxay isugu soo ururaysaa in waxa la amrayna ee nusuusta iyo daliilada sugan ku sugan in la qaato, iyadoon la kala dheegin, oon daliilada loo qabyaaladaynin oo qaarna la qaadan qaarna loo dhagoolaynin. Wixii la diidayna in laga hadho. Waa ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat. Qodobkaasay isugu soo ururayaan daacadu. Intaasoo ay la socoto daacadnimadii iyo niyadsamaantii iyo ikhlaaskii iyo ajri kudoonkii iyo alla u dhowaanshihii. Daacadu waa taas weeye. Oo markaad axkaama sharciya u eegto, waxna waa waajib, waxna waa sunne, waa ma'muuraadkii layna faray, wax waa karaahiya, waxna waa xaaraan, waa wixii laynoo diiday. Intaa wixii ka soo hadhay adaa ikhtiyaar leh. Marka daliilada intaasay nagu abaabulayaan. Marka inaad Ilaahay saa ugu adeecdo fi alcaqaa'idi waalaxkaami waalakhlaaq, caqiidadii, axkaamtii, nidaamkii la raacayay, dhaqankii wanaagsanaa, Taas waxa weeya waxa lagu liibaana. Maxaa lagu helaa? Halkanaa lagu gaadhaa oo halkee ah? Dadka ugu qiimaha badan ee Ilaahay u abuuray baa lala derajo noqdaa. Nebiyadii baa usoo horeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, khalqiga uu ka doortay ee ugu sarreeyey Nebi Aadam uu u horreeyey, Nebi Maxamedna soo khatimay sala allahu calayhi wasalam. Sidiiqu waxa weeye qofka runtii ku dadaala, ku dadaala, ku dadaala iyo raaciddii sharciga iyo ka runsheegiddii. Marka wuxuu gaadhayaa derajo la yidhaahdo asidiiqiin. Abubakar baa hormuud ka ahaa radia allaahu canh. Ashuhadaa waa dadkii quudhay nafsahum wa nafiisahum, wixii agtooda qaali ku ahaayee naftoodii ayay bixiyeen fii ixqaaqi alxaq, si xaqa loo hirgeliyo. Kuwaasina waxaa iyagana ay sheegaysaa inay Ilaahay heshiis iyo beec la galeen. Asaalixiin, salaaxu waa qofkii markuu wanaaggii badiyo, badiyo, badiyo ayuu magaca la baxayaa ee khayrkiisii uu aada u bato. Dadkani liiska waxa ay kaga jiraan dadkii kitaabka dhaxlay ama kutubta lagu soo dejiyey, waa qolada u darajo sarreeya. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqu bilkhayraati biidn illaah. Waa saabiqiintii, waa awliyada Ilaahay kuwii ugu horeeye weeye, ammaanina ay ku ururayso, inaguna aynu higsanayno. Cid lala rafiiqana kuwaasaa u wanaagsanoo jidkoodana la higsanayaa, saaxiibtinimadooda iyo wehelkoodana la higsanayaa fi dunya waalaakhira. Culimada qaarkood waxay tilmaamaan in aayaddu sababtay kusoo degtay ahayd nin asxaabiyahoo jibooday, nebigana aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, raaci jiray oo ku dayan jiroo la joogi jiray. Markaa wuxuu ihi isagoo murugaysan nebigu arko, markaasuu yihi maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi waxaan ka fikiray, dee adduunyada waan kula joogaayo waan kaa agdhowah, laakiin aakhiro marka aynu dee tagno, xataa haddaynu jannada gallayna dee aynaan sarkayno, dee derajadii nebiyadunbaa tegaysa, annaguna meel dambaanu dee ku hadhaynaa, xagga dambaanu nahay. Marka dee taasaan ka sii xumahay buui, aakhire inay iswaayeyn. Markaasaa Ilaahay aayaddan ugu bushaareeyo, almaru maca man axabba, qofku cidda uu jecel yahay ayuu adduun iyo aakhiraba wehelinayaayo uu ka agdhow yaho, Ilaahay raacinaya subxaana wa tacaala. Ducada dadka noocan ah qiimaha badani waa kuwaynu habeen iyo maalinba ku ducaysanayno marka aynu cibaadaysanayno. Waxaynu leenahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow dad jidka toosan nagu hanuuni. Jidkaa toosanina waxa weeye ka ay hayaanay mareen dadkaad u nicmaysa. Waa kan halkan Ilaahay wy fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, dadka loo nicmeeyeynu Ilaahay baryayna inuu tubtooda inagu taago, saaxiibtinimadoodana inagu arsaaqo. Waa kuwa fii suurati Nisaa aayaddan Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala 69. Nabiguna markuu sii dhibanaya calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayaa ka warbixinaysa oo waxay leedahay ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey naftu ay ka baxaysay, gacantuu kor u taaga, wuxuu leeyahy allaahuma fi rafiiqi lacla, fi rafiiqi lacla, Ilaahw caalamka koraan doortay, dadkan Ilaahw igu dar buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaan gartay bay tihi inuu dhimanayo, kolkaasaa waxaan idhi idan laa yakhtaaruna, mar hadday halkaa marayso annagana dooran maayo, kol haddii adduun iyo aakhire la doorgeliyey. Ereygaa mar hadduu yihi caalamka saruu doorto. Dalika alfadlu min Allaahi wakafaa billaahi caliiman, waa dheeraad awliyada Ilaahay in agjoogooda iyo raacidooda iyo adduun iyo aakhiraba lagugu arsaaqo waa deeqan leh, waa fadli, waa waxaanad kasban karin. Ilaahay baa ogsoon, laakiin cidda u hela Ilaahay baa ku filan, caliim cidda u hela. Waxaa bilaabmay markaa cibaado kale. Cibaadadu way noocyo badanta iyo xilka layna saaray adduunyadan ee addoommaha lagu eegayo si ay u kala baxaan. Ilaa waxaynu waa maxakul ikhtibaar, waa meeshii dadku ay ku kala baxayeena lagu shaandhaynaya baynu camaladan iyo cibaadadan iyo xilkan la saaray. Yaa run sheegay, yaa se been sheegay, yaa iimaankiisu sax yahay, yuu se qalloocan yahay. Waxyaabaha cibaadooyinka waxaa ka mid a cibaadada jihaadka, oo waxaa lagu xaqiijinayaa wiya wax weyn oo dadka muslimiinta ah caamatan oo khaasa, guud ahaan iyo gaar ahaanba, dowladooda iyo shacabkooda, dalalkooda iyo diintooda, wax walba dan u ah. Haddii la waayana dulli bay ku dambaynayaan. Markaa aayaddan iyo aayadahan soo socda ilaa labadaa safxadood ee kusii xiga mowduucaasay iyaguna ka warramayaan jihaadka. Aayaadkii hore xukunkay ka warramayaan Ilaahay loogu cibaadaysanayo.
Aayadaheennana waxa weeye isku xukunkii jihaadkii ayay ka warramayaan. Si kale haddii loo eego, waa alislaaxu adaakhili walislaaxu alkhaariji, waa gudaha sidii loo hagaajinayay, waa ku dhaqanka shareecada, iyo dabadda sida loo la isaga hagaajinayo. Oo haddaan cudud milatari jirin, cadowgu ku ogolaan maayo inaad shareecadaada isku xukunto. Wa khayru shaahidin maa naraahu alyowma fi lcaalam. Waxaana markhaati ka ah waxaynu maanta adduunyada ku arkayno. Markuu itaalkii muslimku yaraaday, miyaa loo ogol yahay shareecadooda inay ku dhaqmaan? Looma ogola. Kitaabkaagana tuur, meelahaagaa iska warwareeg baa lale, wixii aanu ku yeedhino uun aqbal. Marka waa kitaabun yahdii wa sayfun yaxmi. Waa kitaabkii oo dadkii hanuuninaya oo Ilaahay yidhi isku xukuma, wa sayfun yaxmi, iyo hubkii oo ilaalinaya. Hadday labadaasi kala hadhaan, dowladnimada muslimka labadaa u taagane, waxaad aragtay baa ka soo baxaya adigu aad fahamsantahay maanta. Marka saasaa islaaxii daakhiliga ahaa iyo kii khaarijiga ahaa ayuu Ilaahay isku xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala. Ummaddiibuu u baaqay. Qof iimaanluunbaa amarkan qaadan karaa, mid aan iimaan lahayni arrimahan culculus ma xambaari karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Intaasoo suuradood bal soo eg, labadan suuradood ee makiga ah ee suuratu lancaam iyo suuratu lacraaf mooyaane, laga bilaabo min suurati albaqara ilaa suuratu tawba, mid walba aayadaha jihaadku way ku jiraan, haba ku kala badnaadeenoo suuratulmaa'ida laga yaabaa inay ku yar yihiin, laakiin suuratu albaqara wa suuratu ali cimraan wa suuratu nnisaa wa suuratu alanfaal wa suuratu tawba, mid walba mowduuca u badanee ay dhigdhigayaan ama si culus ay isu dultaagayaan waa mowduucaas, awoodda muslimku uu yeelanayo ee iimaanku uu hagayo. Waa awood iimaanku uu hagayaabaa wax islaaxin karta. Haddii awooddu bilaa iimaan ay noqoto, waxbay ifsaadisaa. Waa awooddaynu maanta caalamka ku arkayno. Waa aqoon baa jirta, awood baa jirta, laakinaha biduuni iimaan faafsadat alcibaada waalbilaad. Awoodda maanta gaaladu ay sheeganayaane cilmiga ah ee dhaqaalaha ah ee cududda milatariya, markay iimaan weyday caalamkii way ifsaadisay. Laakiin awoodda islaamku intaaba marka ay wadato iimaanna la iimaankiibaa horkacayo, waxbay sallaxdaa oo ay hagaajisaa. Markaa Ilaahay uu la hadlay muuminiintii iyo awliyadiisiiyo wuxuu uhi: khuduu xidrakum, feejignaantiina qaata. Waxaa ka horeysa markaa waa laydinku soo maqayo, dee waa la ishayaa, la iskama hadhin. Feejignow, dagaal gundahaagu ka dhashaa, soomaad maqal? Dagaal gundahaagu ka dhashaa bay idhaah. Markaa iska diyaar garow. Oo marka laydin amre istinfaar la sameeyana, koox kooxna u baxa, jamacna u baxa. Hubaadku waa jamaacaad, kooxo, sida colyaraha iyo sahanka iyo wixii la mid ah. Meelna jamiic weeye oo dee col weynaha ayaa loo baxayaa, kolba sidii xal loo arko. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadku inaanay isku dhan u jeedin muslimkee wada shahaadanayaaye, ay jiraan qaar dhinac u faruurmaya oo lug cadow ah oo had iyo jeer muslimka dhex jooga oo buko oo de waa munaafiq. Ogaadana inaydaan isku wada mid ahayne, jihaadka laydin faray ay qaybi ku fashilantay iyo cibaadadan. Wa ina minkum laman layubadi'anna, aad buu Ilaahay u adkeynaya jawaabulqasamka iyo nuunu tawkiidka iyo waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan waa arrin jirto oo dhaba inay qaar ashahaadanaya iska fadhiyayaal yihiin iyo iska hadhayaal iyo iska warwareegayaal. Dareenkoodii baa Ilaahay uu ka warramayoo dadkaabuu ku raaxaysanayaa rafaadkooda. Muslimka dhibkiisana wuu ku farxayaa, guushiisana wuu ka naxaya. Haddii musiiba idinku dhacdo, wuxuu leeya: Ilaahay baa ii nicmeeyey. Allah, war mar haddaan ka soo hadhay ar meeshii daba isku tuurnimadii dagaal lamu ahayne, dee waa anigii ka soo hadho, Ilaahay baa ii barwaaqay, waan guulaystay, waan arkayay meesha in lagu jabayo. Haddii lagu diiday in la jabo, ma jeceshahay? Waa lay diidayoo markaa Allaa jabiyey dadkii muslimka sheeganaya meeshan ka tegey buu ku leeyahy. Haddii fadli ah heshaana, walain asaabakum fadlu min Allah, waa guul iyo qaniime iyo xorayn dal la xoreeye iyo ammaan iyo dhaadasho iyo wax wanaagsanoo badan baa soo kordhay. Markaana waxa uu leeyahay isaga oo dee isku ciilkaambiyaya: yaa laytanii kuntu macahum. Markaa jawaabtu xaggaa dambe, layaquulanna wuxuu odhanayaa: yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Allah, war maxaan uga hadhay? Guul dara igu dhacday, liibaan weyn baan heli lahaadu waxa weeye xoolaan heli lahaa, dadka la ammaanayo laleeyahy hebel baa geesiyana waan ku darmi lahaa, maalna waan waayey, magacna waan waayey, maxaa iga reebay? Marka intani waa jumlatun muctarida, kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda.
Waxaaba la moodaa markuu hadalkan leeyahay inaydaan weligiinba meel wada fadhiisanin, weligiinba inaydaan isjeclaanin, weligiinba inaydaan ehel iyo isku islaam ahayn baa la moodaa siduu idinku wiirsanayo. Tiisuunbaa u daran munaafiqa, qad ahamathum anfusuhum. Ilahay wuxu uhi naftoodunbaa hami gelisay, oo wuxuu u fikirayaa maaha tucaam ah, laakiin waa tiisa gaarka ah. Oo markana wuxuu ku bushaaraystay waan hadhay, markana waxa uu ka xun yahay inuu wax waayey. Falyuqaatil markaa waxay u taagan tahay fain facala haaulaai almunaafiquuna haada, hadday kuwaasi waxaa sameeyeen oo diintii iyo dalkii iyo dadkiiba ay dayaceen oo aanay diyaaru ahayn dagaalka cadowga, falyuqaatil fii sabiili illah. Dad iskuma jire eh jihaadka ha galaan aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Dad iskuma jire ee kuwa mowqifkooda iyo maqaamkoodu caynkaa yahay ee naftooda macnaa adduunyadooda kuwa bixiyey ee aakhiro iyo janno iibsanaya, kuwa beeca halkaa kaga jiraa ha diyaar garoobaanoo jihaadka ha galaan. Dadku iskuma jiree qola saasay tidhi, saasay u hadheen, qowlkoodii wakaa, ficilkoodii wakaa, fashilaadoodii wataa. Haddaba kuwaa aragtee, hadday kuwaa fashilmeen hala fashilmine, intuu xaqu ka dhab yahay dee ha galaan jihaadka. Falyuqaatil fii, marka fa'du waxay u taagan tahay jumlooyinka aynu soo sheegnay, kuwaasi hadday fashilmeen, hadday hadalkaa yidhaahdeen jihaadkii waa waajib, idinkuna hala fashilmine ha galaan. Aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Marka sharaa iyo ishtaraa baa jira. Sharaa waa bimacnaa baaca, wuu sii iibiye wey. Ishtaraana wuu soo iibsaday. Marka tani waxay u taagan tahay yashruuna alxayaata dunya, bimacnaa yabiicuuna alxayaata dunya, nolosha adduunyada iyo raaxadeeda iyo waxay ku iibsanayaan bilaakhira, biakhdi alaakhira. Ba'du had iyo jeer matruukay geli jirtay, laakiin maanta maakuudkay gelaysa. Biakhdi aljanna, jannada iyo inay qaataan, ay isku iibsadaan labadaa. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili allahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacda calayh ila akhiri alaayaat. Waa amar markaasoo jihaadkiina saasuu ku waajibayoo falyuqaatil kol haddii la yidhi amarkaasi marna waa kifaaya, marna waa cayni. Ummadoo dhan buu markuu waajibayaa, sida caam ahaanna waa xil ummadoo dhan wada saaranoo haddii ay ka dhacaan ama qayb fulise la waayo waxa weeyaan inay wada dembaabeen. Fa yuqtal aw yaglib, waa labadaas. Haddaad dagaal gasho maxaad filaysa? Dee alxarbu sijaan, dabeecadda dagaalku waxa weeye inaad adiga lagaa xoog bato oo lagu dilo ama aada guulaysato, waa labadaa miduun. Fa yuqtal waaba la dilay, aw yaglib ama isagii baa wax diloo guulaystay, labadaas iskaga soo talagalaysa. Midna waxba kama qabtida, mid walba waad ku bushaaraysanaysa ixda alxusnayeyn. Haddii lagu dilana hore waxaa kaaga horeeya jannadii iyo raalli noqosho Ilaahay iyo soo dhoweyntiisi. Haddii aan lagu dilin adigu aad wax dishana waa dee guul iyo khaniimo iyo xornimo iyo cisi. Waxaase xusid mudan dagaalka ay ummadaha kale galaan labadan kuma jiro, oo iyagu diyaaru maaha fa yuqtal aw yaglib. Ee mid waliba waxa uu doonayaa an yuqaatila wayabqa, inuu dagaalamo kadibna uu isagu hadho. Danunbaa ku kalifayse oo dirqi kudhimad weeye, midna diyaar maaha. Waa tii aynu soo maraynay Khaalid binu Waliid uu lahaa waxaan wadaan horkacaya hadday diidaan heshiiskayga rag u jecel geerida sidaa nolosha u jeceshiin. Isagu wuxuu sugayaa mushahar la badiyay, dallacaaduu dallacay, ammaanuu helay ayuu sugayaa. Halkan dhimasho diyaar ugaba aha qofkaan iimaan ku soconee caqiida aanay wadin. Laakiin qofkan caqiidadu wadaa labadan uu diyaar u yahay. Ilahay baa wax kala iibsadeen. Waman yuqaatil fii sabiili illaahi fayuqtal aw yaglib, labadaba mid walba diyaar buu yahay. Marka wuu soconayaa un waxba joojin maaya. Fayaqtuluuna wayuqtaluun, sida aayaddaa kalena ay sheegayso. Fasawfa nuutiihi ajran cadiiman. Dee inta axaadiida aada u faraha badane u bushaaraynaysa qofka naftiisa Ilaahay u qurayna waynu soo aragnay. Waxyaabaha marka aayaadkan dambe aynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mid a daacat ullah alatii ijtamaca calayha khiyaaru nnaas awaa'iluhum wa awaakhiruhum satujmicuhum fii naciimiha. Daacada Ilaahay ee awliyadii iyo akhyaarta Ilaahay adduunkan isugu keentay, aakhirana nicmooyinkiisa isugu keeni.
Oo mar hadday ku kulmeen daacadii Ilaahay, waman yudic illaaha ayay ahayd, ma ogtahay? Markaa waxa ay ku kulmayaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkii adduunyadan ku rafiiqee ku saaxiibay xilgudashada khayrka iyo diinta, nicmada aakhiray ku saaxiibayaan. Waxaynu ka arkaynaa arufqatu saalixa min adyab alnaciim, falidalika jaaza allahu subxaanahu fii khiyaari cibaadihi fii jannaati. Inaad hesho rafiiq wanaagsan waxyaabaha ugu qiimo badana Ilaahay uu dadka ku arsaaqo wey. Awliyadiisa qiimaha badanna Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu jannada isugu geeyo intoodii fiicnay. Marka ruux rafiiqahoo fiican inaad heshaa waa min annaciim, nicmooyinka wanaagsan bay ka mid tahay waxyaabaha lagu nabadgalo. Aaacaat wa hawaabuhaa maxdu fadli illaahi tacaala calaa man yashaa waman rusiqa iqtanaa. Inuu Ilaahay ku waafajiyo daacada iyo fadligeeda waa iyo hawaabkeeda baan leeyahay, waa fadli Ilaahay, wax awood lagu helo maahee, waa dheeraad Ilaahay oo uu ku arsaaqa cidduu doono, qaar badanina ka calaf go-aan. Qofka Ilaahay fadligiisaa uu siiyeyna faqad ikhtanaa, hani buu noqday. Cala almu'mini an yucidda lilmacrikati maca adwaariha. Qofka mu'minkii waa inuu isaga diyaar ahaadaa dagaaladaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, shaydaanki iyo ehelkiisu ay soo qaadayaan. Waa inuu ku talagalaa inaanay meesha ka baxaynina, sunnada iyo soo jireenka adduunyada ay tahay tadaafuca iyo isriixa iyo isaysigaas. Wasilaaxu yuwaajahu bisilaax. Dee haddii awoodi meesha maraysana awoodunbay kaga hortegi karaan muslimku, ee hadal iyo dee kagama hortegi karaan. Alxisu lamni fariidatu sharciyatu wa daruuratu xayaatiya. Qofku inuu dareen amni yeesho waa wax diintu farayso, nolosha baahideedana ah, oo adduunyada cid waliba waxay u taagan tahay inay aada uga fiirsato amnigeeda iyo wixii khalkhalinaya iyo nabadgelyadeeda. Waa arrimo amni baa la ydhaha. Dowladu markay idhahdaan arrintaasi waa arrin amni, lamaba galaba, shicibkuba kama hadlaba. Markay doonayaan shicibka inay aamusiyaan waxay idhaahdaan adeer waa xaalad military, waa sir military bay idhaahdaan, oo nin waliba meeshiisu ka dhaqaaqa oo uu iska aamusaa. Marka xisal amni waa inuu jiraa. Khuduu xidrakum buu Ilaahay leeyay. Ummaddanoo qaafiliin oo baraarugsanayn oo dhan ay ujeedaanba aan garanayno, sirtooda cadowga siinayo, nacab iyo gacalaan kala garanayn, dee way jabayaanu. Almu'minu yubaadiru ilaa kulli fadiilatin wayadcuu gayrahu ilayha gayra mutahaaqil. Qofka mu'minkii wuxuu u degdegayaa wax kasta oo fadiilo ah. Alfadiila waalradiila, waxna waa radiila oo wax ceeba, waxna waa fadiila. Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda ammaan bay ku yihin. Marka wixii fadiilo ah Ilaahay uu faree qiimo badan wuu u degdegayaa, dadkana wuu ugu baaqayaa. Waa kaa dee Ilaahay wuxuu ina farayaa waa taa, fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican. Markaa qofka muuminkii taa kama gaabinaya wixii sharaf iyo gobonnimo iyo guul keenaya. Idaa adlama alfahmu cinda alinsaan cadda takhalufa can alfadiilati nicmatan yaxmad allaha calayha. Qofka marka madoobaad uu ku dhaco iyo munaafiqnimo, gunnimada laftigeeduu Ilaahay ugu mahadnaqaya. Inuu gumoobo ayuu leeyahy waa mahadallah. Hadda waa fulayni buu leeyahy, waa mahadallah. Ninkii munaafiq ahaa eeguu hadhay, ma og tahay? Markaasuu leeyahy qad ancama allaahu calay, Ilaahay baa ii barwaaqay. Waxaan uu Ilaahay ugu mahadnaqayaa waa fulaynimo iyo fashilaad muslimka ku timi iyo cadowgiiyo guulaystay, intaasuu leeyahy alxamdu lilaah. Markay dadku fashilmaan cunadooda iska cunayaan, hurdadooda iska seexanayaan, alxamdu lilaahi bay odhanayaan iyadoo dushooda lagu ciyaarayo. Min calaamaati aliimaani an yakuuna almu'minu maca akhiihi fii cusrihi wa yusrih. Calaamooyinka iimaanka waxaa ka mida dadka muslimiintii inay wadaagaan fi alafraaxi waalaxsaan, murugada iyo farxadda iyo naxdinta intaba way wadaagaanoo walaalkaa wixii uu qabee wanaaga adna waad la qabtaa, waad la farxaysa, wixii guuldaraahe ku dhacdana waad ka murugaysanti. Laakiin munaafiqu sidaa maaha. Haddii ay dhacdo in qofku maalinta uu cisi iyo maal iyo wax leeyahay aada la saaxiibtood walaalo tahay, maalinta wax ka sii noqdaana aada weydaaranayso, walaalna lama idhaah, saaxiibna lama idhaah. Kaa waa mid dhaba wey. Imaam Shaafici raximah ullah waxa uu lahaa: salaamu cala addunya idaa lam yakun biha sadiiqun saduuqun saadiqu lwacdi munsifu.
Salaamun cala dunya, adduunya iga daa buuri, baasha adduunyada la idhaahda iga daa. Idaa lam yakun fiihaa, mar haddaan lagaba helaynin buuri, sadiiqun saduuqun saadiqu lwacdi munsifu, qof ballankiisu saaxiib ballankiisu run yahay oo cadaalad lahoo waxay isku ogaataan aan ka baxayn, kaasi baa adduunyada lagama hela, uu ku yaryahay, iga kaxee buuri bahasha. Xasraة almu'mini calaa maa fawata min jaziili alajr, wa xasraة almunaafiq calaa maa fawata min mataaci dunya. Qofka mu'minkaah wuxuu ka murugoodaa abaalmarinta iyo ajriga allee dhaafay, munaafiquna wuxuu ka murugoodaa adduunyada iyadana weydaaratay. Haddii diintii wax ku dhacaan oo dadkii wax ku dhacaan oo musiibadaasi dhacdo, munaafiqu muminku markaasuu murugoodaa wixii diintiisa iyo daacadiisa ka soo gaadha. Haddii adduunyadu waxba ka noqoto isma hawlo, marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Munaafiqu diin baa wax noqoto, dad baa wax noqdo, uma dara isaga, laakiin waxa u daran yaroo dunyaha wax ka noqoto la waashaa. Waa kan yaa laytanii buu leeyay, sooma yaa laytanii, guuldarradaydee buu leeyay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii arrimihiisa wax la yeelo khaas ahaan dhibba kumay laayin, haddii arrimaha diinta iyo umuurta caamkaa wax loo dhimo indhaha casaan jiray, aadna waa uga xumaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fawsu lmujaahid almu'mini alshahaadatu aw alnasru walghaniima, walmunaafiqu alnajaatu walghaniima. Fawsiga qofka mu'minka ilaahay daraaddi u jihaadaya guushiisu waxa weeye shahaade iyo ama waa shahaada ama waa nasri iyo khaniimo wada socda. Munaafiqana waa annajaatu walghaniima, in adduunna la helo la firdhadana. Cilaaju daa'i muhabitiin camal almukhlasiina fi lmujtamac bicasmin wahimma. Qofka had iyo jeer cudurka noocan oo kale ah qaba, waxyaabaha lagu cilaajiyey cudurkiisa waxa weeye camal fi lmujtamac, inaan la eegin oo ka lamla murmina la shaqeeyo. Munaafiqiintu waxaanay dadka ka dhex wadaan, Ilaahay wuxuu leeyahy idinku ha eegine wada uun jihaadkiiyo dagaalka wada. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaal ku jira ayay asxaabtii jihaadka ku jira isku direen munaafiqiintu. Tollaay baa ka dhacday maanta kan sameey waryaadhen, buuqii bay geliyeenoo markaasaa dadkii isla buuqeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal kaleba muu gelin, wuxuu ihi ha la guuro. Waa la guuraya, habeenkii oo dhan baa la socday, maalintii oo dhan baa la socday, howlgal baa dhacay, nin waliba halkiisuu ku dhaco, hadalhayntii munaafiqa waa la weydaartay. Marka munaafiqu wuxuu ka baac mushtareeyaa hadalka dadka ayuu ka baac mushtareeyaa, iyo had iyo jeer inuu ka dhiga qawaaliin, adiguna facaaliin baad ka dhigaysa. Dadkii waa la howlgelinayaa, wixii hanuuninaya. Idaa samat ilgaaya sahula fii ariiqiha badlu nafiis almawjuud annafsi wannafiis. Gaayada aad u socotaa markay sarrayso waxa sahlanaada wixii kugu qaalaya inaad bixiso. Si aynu arkayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugala hadlayo dadka muuminiinta ee saadiqiinta ah, waayo gaayada iyo ujeeddada aynu u soconnaa sarrayso oo inaynu Ilaahay uu inaga raalli noqdo inagoo gaadhnay jannada, aynu Ilaahayna jannada ku aragna, gaayadaasaa sarraysaynu u soconnaayoo wixii ka sokeeya bixintiisu iyo dhiibiddiisuna markaa way sahlanaanayaan. Wahadihi almustafaadaat naakuduha min hadihi alaayaat, aayadahaasaynu markaa ka qaadanayna waxyaabahaas oo iska cumuumiyaada. Marka waxaad arkaysaa irshaadka iyo hanuunka u weyn waxyiga Ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacaala. Ilaahay haynagu anfaco, kuwa waxyiga raacan Allah inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.